Wallaahi bilaahi, markaan waraaqaha urursan gaadhay ayaan had iyo jeer waxaan dadka waan uga digaayo. Markaan waraaqaha urursan gaadhay buu Ilaahay iga soo gaadho. Waxaan ahaa dadka habeenkii qaadka marin jiro, habeenkii u dhadhamo. Waxa weyn leyla wa nahaar waa la wadayaa. Waxaa nin waalan ee suuqa maraya, qaad baa waalay. Ninkayga aad arkaysaa haddaad telefoonka dhicidiisa dhalalalaw markuu yidhaahdo ay maskaxdaydu qaadi kari weydo, ka waran. Oo waxaa ka mid a dhibaatooyinka soo maray, tagsiilaan ahaa, nimankii fitista Hargeysa lagu bilaabay baan ahaa. Qof baan meeli geeyey, gantaalahan geeyey, qof dumar ah. Waxaanu ku shaqayn jirnay $3 go iyo baag. Inantii aan casarkii qaaday baa cishaayigii soo garaacdo, "War kaalayo, isoo celi oo meeshii aad geysay baan joogaaye, dee kaalayo aad lacagtaadii horena qaadatid." Inantii waan dafiro, kuma baan qaadin, maanta halkaa ma baan tegin baan ku idhi.
Waxaan doonayay qaadkii ka hor.
Niyow, qaadkaas waxa weeyaan mashaakilka ina haysta oo qaadkaasi caafimaadkii, waktigii iyo kharashkiiba wuu inaga dagaalamayaayo, wuu ina curyaamiyey. Marka waxa maase yaroo waxaa jirtay qaadka aan kaga hadlay, halkanay ku jirtaayo. Waxay odhanaysaa maasadu: mahad iyo ammaaniba mawlay u sugan tahay, mugdigaan ku jiray iyo mirtii qaadka iga jaray. Mirtii qaadka, waxaan ahaa dadka habeenkii qaadka marin jiro, habeenkii u dhadhamo. Waxay idhahdaan anigu naaftaan ahayo, habeenkii baan dheeraya, baatrool baa habeenkii baan dheeraya. Markaa waxaan leeyahay Waa baabuurtii, haa.
Waa baabuurtii miya? Hey.
Markaa dadkiina baabuuro aniga mar alle markaa ay maqribka gaadho ii dhadhamaabay ku odhanayaan. Oo markaa qarxis iyo maxay iyo balaa iyo waxa weeyaan magacyaa loo sameeyey. Waxa weeyaan leyla wa nahaar waa la wadayaa. Dee berigii hore siday waalidkii dadka inoo sheegeen, shantaa laga kici jiro oo laga cadayn jiray bacdal maqribko, BBC daa la dhegeysan jiray. Iminka waxa weeyaan sida dibiga had iyo jeer marka la naaxinayo bal baa loo dhigaayo, meel buu ku xidhan yahay. Dee waa ninkaa xidhan ee maqaaxida ina taasi ay ku hor joogto balka ku cunaya. Markaa waxaan usoo jeedinayaa waxay maasadu waxay odhanaysaa, maase yaroo gaaban weeyaano, oo waan mahadnaqayaa Ilaahii iga joojiyey ayaan la Ilaahu dib ha igu celin, inta kale ku jirtana Ilaahu ka soo xakamay oo lasoo koobo. Mahad iyo ammaaniba mawlay u sugan tahay, mugdigan ku jira iyo mirtii qaadka iga jaray. Maalin oo dhan jiif iyo meel lagu mirqaamiyo muran oo wax faalle, maxastiyo ciyaalkana miciin shalinkii tarila, maalin qura ku leefo masaariifta keen iyo mas-uulkaad xil qaadiyo marwadaada hadalkeed madaxuba ha kaa karo. Ileen waad mirqaantoo majnuun waalan baatoo macna darro ku daalee, maamuus karaamiyo milge iyo asluub iyo nin mirqaamay maba laha, malafsoo waxboob iyo dadka midigta hoos dhigo, meeraysa suuqyada kolba meel baryootama, macaansiga cibaadada ka jeclaysta muusiga, macaansiga cibaadada ka jeclaysta muusiga. Waxaan maanta leeyahay mowlow ilaahow, muquurtaan ku jiray iyo meeshaan fadhiyi jiray mar labaad ha ii celin, kuwa iminka ku jirana Ilaahow ka soo saar baan leeyahay. Hoo baraarujo waa kii had iyo jeer Gaari Hadraawi baa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey. Maanso la odhan jiray Awaalatiris ayaa waxay odhan jirtay ragow ka adko, ka soo baxa iilka qaadka. Baan ka xasuustay adduunka ragow uub baad ku jirtaa qarsoone.
Kasoo baxa.
Ka soo baxa iilka qaadka adduunka ragow. Markaa le ninka qaadka cunaya nin adduunkii iyo environmentkii iyo noloshan nin cadceed arkaya maaha oo soo Kalahaya waa nin qarsoon oo meel ku jira.
Wuu qarsoon yahay.
Uub baad ku jirtaa qarsoona buu yidhi.
Waay, dhibaatooyinkii kaa soo maray qaadkaas ma ka xasuusataa?
Haa, dhibaatooyinkii iga soo maray aad iyo aad bay u fara badan yihiinoo. Waxaa nin waalan ee suuqa maraya, qaad baa waalay. Ninkayga aad arkaysaa haddaad telefoonka dhicidiisa dhalalalaw markuu yidhaahdo ay maskaxdaydu qaadi kari weydo, ka waran. Oo wallaahi bilaahi, markaan waraaqaha urursan gaadhay ayaan had iyo jeer waxaan dadka waan uga digaayo. Markaan waraaqaha urursan gaadhay buu Ilaahay iga soo gaadho. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka soo maray, tagsiilaan ahaa, nimankii fitista Hargeysa lagu bilaabay baan ahaa. Qof baan meeli geeyey, gantaalahan geeyey, qof dumar ah. Waxaanu ku shaqayn jirnay $3 go iyo baag. Inantii aan casarkii qaaday baa cishaayigii soo garaacdo, "War kaalayo, isoo celi oo meeshii aad geysay baan joogaaye, dee kaalayo aad lacagtaadii horena qaadatid." Inantii waan dafiro, kuma baan qaadin, maanta halkaa ma baan tegin baan ku idhi. Marka waran.
Inanta saaka.
Inantii aan saaka qaaday, saddexdii doolarna ii haysay, $3 dambena ii siin lahay, ayaan ku yidhi kuma baan qaadin.
Maba ku arag.
Ha, ismaynaan arag. Marka dhibaatooyin.
Markaa markii aad qaadaysay qaadka maad cunin, caadi baad ahay?
Ha, qaadka maan cunin, caadi baan, laakiin Kadib baan qaylay.
Kadib baad qayshay.
Markaa dee anti maad arag rag meexa rag guryo kala galay oo cashooyin rag kala cunay, oo marka dee dhibaatooyinka qaarka laga sheekaynayo ayaa qaadkuna had iyo jeer waxa weeyaan Waxa weeyaan mukhadaraad. Iminka Sacuudigaas oo kale qaadka ayaa ka khatarsan mukhadaraadkan kale sida khamriga iyo wax. Reer Yurubna waa kuwa iska joojiyey, oo waxay u joojiyeen waktigiibuu qaadanayaa, kharashkiibuu luminayaa.
Waana mukhaadaraad.
Adigu waa maandooriya, waa mukhadaraad, maskaxdu aad iyo aad ula dagaalamayaan.
Waayahay, waa tahay daawadayaal, halkaad naga daawanaysaani waa barnaamijka Ardayga Dhaqanka ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.